Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aan soo galno Facebookeena, this is the Facebook hadda aan ku jirno. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano horta telefonkeena Facebooka noo ah maxaa ku xiran, telefon numberkee ku xiran, emailkee ku xiran, maxaa yidhaha, Allahu mustacaan, security inta la jabsan ka hor. Haddii xataa forget password dhahaysid, waxaa rabtaa inaad xogta horta xaqiijisid inta aadan forget password aadan dhihin, ama haddii beri ka maalin kaa luma xataa passwordkaada, qaabka u heli kartid lambarada iyo emailada kugu xiran. Aan imaano meeshan, qaybtan ayaan imaaneynaa. Haddaan imaado ku calaamadeeyo, meesha ayaa imaaneysaa. Markaad imaatid kadib, waxaad soo baxaysaa qaybtan ku qoran tahay setting iyo privacy. Meeshaas hoosaad ku dhufanaysaa. Okay, kadib waxaa imaanaysaa haddana qaybta settingka ayaad imaaneysaa. Okay, settingka markaad imaatid, meesha waxaad aragtaa qaybta Meta accountiga. Waxaad ku dhufanaysaa see more in account, meeshaas ayaad ku dhufanaysaa. Okay, hadda marka waxaa imaanay qaybtii akoomada, waxyaaba badan aan ku ogaan lahayn. Waxyaaba hadda na khuseeya aan rabnaa inaan fiirino waxaa waaye mainly qaybta password iyo security ayaa noo muhiimsan. Marka waxaan ku dhufanaynaa password iyo security aan ku dhufanaynaa. Meeshaan aanu imaanaynaa. Marka haddii aad rabtid inaad passwordkaada aad iska bedeshid, waa ku dhufanaysaa, laakiin wuxuu ku weydiinayaa passwordkaadii hore ayuu ku weydiinaya. Make sure haddaa passwordkaada hore aad aqaanin, waxba kama bedeli kartid. Aan dib usoo laabano meeshan two factorska, gadaal dambaan ka imaan doonaa. Meeshan kale sidoo kale maxaa yidhaahaa saved login, waa meelaha aad ku save garaysid, macnaha telefonkaada ama Facebookaada aad kasoo gashid oo ku save garaysan. Haddii lacala dhacdo in Facebookaada lagaa jabsado, waxaa ogaan karta ama aad haysatid meelaha kale ee Facebookaada ka kacsan yahay ogaan kartaa. Security check in markaad imaatid, marka waa meelaha ayadana la rabo inaad ogaatid. Marka where you are login, meesha aad macnaha ugu jirtid. Aad tusaale kale markaan ku dhufto kale, wuxuu isiinaa optionada, wuxuu isiinaa meesha telefonkeyga oo Facebookeyga uu ka kacsan yahay ayuu ii sheegaa, inta meel ayuu ka kacsan yahay. Haddii aad rabtid, meelaha qaar waa iska saari karta aad ka shaki qabtid oo is leedahay kan adi ma ahan. Tusaale kale hadda kan oo kale markaan hadda ku dhufto kale, kadib waxaan leeyahay waqti hore ugu dambeeyey, but log out ayaan leeyahay. So automatically meeshaas waxaa waaye hadduu hore ugu jiray wuu ka baxa waa. So dib ay usoo laabanaa meeshan. Weli waxaan joognaa qaybta password and security. Okay, waxaa kaloo imaanaynaa login alerts. Marka qaar waxaa dhacaysa inaad Facebookaada adoo ku jirtid alert kuusoo dhaco, ku dhaha qofkan Facebook adi miya? So yes dhah ama no dhah. So meelaha alert kuu sheegaya waaye. Hadda markaan ku dhufto kale enable notification only, haddii alert uu jiro kale, waa kana. Hadda wuxuu tick ii saareen applicationka bes ayaa Facebook. Haddaa lacala meel kale ugu jiro oo qof kale soo galo applicationkaas, waxaa ii sheegaya message iisoo dhici doono oo pop up oo dhahay adi miya maya. So waxaa leeyahay labadooda waan ka dhigay iyo emailkeyga. Sidoo kale wuxuu ii sheegaya haddii lacala lasoo galay na wuu ii sheegaa. So qaabkaasna waa labadaas ayaan ka dhigtay. Dib markaa ugu soo laabatid meeshaan recent emailska, marka meeshaan ayadana waxaa waa muhiim waaye. Waxaad gelinaysaa passwordkaada aad gelinaysaa si aad u ogaatid email recent emailada aad ku programsan Facebook in case lacala telephone kaa lumo, email ayaa ku programsan, emailkaas ayuu ku weydiinaa. Okay, security check upka marka ayadana security check upkan wuxuu ku fiican yahay, wuxuu kuu sheegaa in macnaha computerka, macnaha Facebookaada uu yahay mid safe ah oo aan la jabsan karin. Waxyaabaha muhiimka waxaa waaye your password is okay, inuu passwordkaada okay yahay, two factor authenticationka aan dib u laaban doono arki doono, iyo login alert. Login alert hadda waa isla aragnay, waxaa waaye waa pop up kuusoo baxaya ku dhahay adi miya qofkaas. So haddii aad telefonkaada ku jirtid oo qof kale isku dayo inuu telefonka Facebookaada soo galo, loginkaas ayuu siina alertkaas. Okay, haddii aan waxaan rabo inaan intaan dhan aan okay aan ka dhaho, review aan leeyahay, but review intaan dhihin horta waxaan soo xaqiijinaa two factorska ayaan dib u laabanaa. Okay, two factors markaan u imaado, two factorska waxyaabaha extra security ee waaye oo uu ku fududeyn karo in Facebookaada si cayo loo jabsan. Passwordkaada muhiim waa, meel walba aad macnaha aad gelinaysid waxyaabaha qaar ayuu xaqiijinaa. Okay, waa kan two factors. Marka waxyaabaha extra passwordka inuu lacala haddii Facebook lii jabsado ama forget password dhaho, fariimahaada meelahay ku dhacayaan ayuu ku keeshaya. Meesha waa meesha aad ka ogaan karta. Text message, fariintaada wuxuu ku dhici doontaa lambar 52 u dambeyso. That's one thing. Waa haddii ay jirto additional oo method aad ku xirata, ayadana uu kuu sheegaa. Hadda additional methodka aad ku xiran kartid waa kana, waa recovery code. Waa recovery code waxaa waaye waa one time code. Waa lacala sidoo kale dadka badana oo haddii lacala laga jabsado Facebooka, Telefonkii la bedeshto, sidoo kale la bedeshto, maxaa la yihahdaa, Allahu mustacaan, emailkii ku xirnaa. Wuxuu ah waaye optionka ugu dambeeya ay haysatid waxaa la yihahdaa waa recovery code. Recovery codekaas hadduu lacala aa haysatid meel kuu save garaysan yahay, hadda ma rabo inaan furo because of automatically waxaa waaye waa arkaysaa, laakiinse waa ku dhufanaysaa, meelaad dhiganaysaa. Recovery codekaas muhiim ayuu ku yahay. Lacala haddii qof kaa jabsado Facebookaada, telefonkii bedelo, emailkii uu bedelo, ama labadoodaba aaba hilmaamtidba, forget password markaad dhahdid, still recovery ayaa isticmaali kartaa. Taas waa waxyaabaha aan kuula talin lahaa mar walba, recovery codekiina inaad meel aad dhigataan. So this is the recovery code, extra security ayuu ku yahay. If your other security method is not available oo ku ahayn, still recovery code ayaa isticmaali kartaa. Waxyaabaha muhiimka dadka aan kula talin lahay waa. Okay, back ii dhah. Okay, waxyaabahan kale waa iska waa ada backup kale waa waxyaaba dheeriya kale waa kuwan oo aan badanaa waxaa la isticmaalaa application iyo waxaa la security key aa maarata loo isticmaala, laakiin mainly waxaa u muhiimsan waa telefonkaada, waa password codekaada, recovery codekaada iyo emailkaada. Hadda labadan recovery wuxuu leeyahay iyo textiga oo uu leeyahay, which is a two factorska. Labadan macnaha si loo jabsado adkaana, haddii la jabsado waxaa isticmaalaysaa recovery codekaas ayaa mar walba meel ku yaalo aad gelinaysaa booska meesha security aad gelin lahayd, macnaha passwordka aad gelin lahayd. Okay, intaas waxyaabaha ugu muhiimsanaayeen markii la rabo in Facebookaada haddaad rabto inaad iska ilaaliso in lagu jabsan, waxyaabahaas ayaad raacaysaa. Aad mahadsantihiin. Ta ka taxadira Facebookiina iyo social mediana oo dhan.